Shirkadda Gamuur, maanta carwada ayaad ka qayb qaadanaysaa maalgashiga, bal maxaa soo bandhigaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Sahan TV iyo walaal, haddii aan bilaabo waxyaalahaanu sanadkan maanta kaga qayb qaadanayno, waxaa ka mid ah shirkaddu waxay aad u soo saartaa agabyo kala duwan oo ah dhinaca kaydka biyaha, kaydinta agabkii tawaangida oo noocyo kala duwana oo heerar kala duwana oo ka bilaabmaya 300 litir ilaa iyo 100 foosto waanu soo saarnaa. Waxaa ka mid ah agabkii lagula dagaalamayey qashinka oo isaguna ilaa afar heer ilaa shan heer ilaa lix heer ah. Waxaa kaloo ka mid ah agabka baarkinada loo yaqaano oo ah agabka hagidda calaamadaha marka jid la dhisayo, marka baarkin la samaynayo ka mid ah. Shirkadda Gamuur waa shirkadaha ku hawlan had iyo jeeraale inay horumariyaan wax soo saarkooga, sanad walbana inay soo saaraan wax ka duwan wixii horaan soo bandhignay. Maanta waxa cusub oo aanu soo bandhignay beebiskii. Waxaananu furnay warshad soo saarta beebiska, beebiskii oo kala duwan, hadday yihiin PVC-gii oo ah kuwa cadaad arkaysaan, hadday yihiin HDP-gii kuwii beeraha iyo waraabka loo isticmaalayay, hadday yihiin HD high pressurekii ayaa isaguna meesha ka mid ah. Waxaa ka mid ah PPR-kii oo isaguna ah kuwii biyo qaybinta. Kuwaasoo walaal sanadka soo bandhigana.
Waayahay, bulshada ina daawanaysa, maxaa ma qiimo dhimis baa ku jirtaan, ma adeegyadii kala duwan ee soo bandhigtaan baa u timaadeen, bal maadaama oo carwadii maalgashiga?
Walaal, mar haddii la yidhaahdo waa carwo, carwo macnaheedu waxa weeye in bulshadii wax lagu celiyo. Annagu wixii aanu soo saarnaanu soo bandhiganaa, laakiin waxaanu siinana waxaa ku jira qiimo dhimis ballaaran baanu samaynay walaalo. Waxaananu qiimo dhimis ku samaynay dhammaan agabka aanu soo saarno, waxaananu hoos u dejinnay 25% qiimo dhimis ah ayaanu samaynay nooc kastood iibsanaysaan.